Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg waay, wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida, ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Warkaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada akhbaraadka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada habeennimadan caawa aad ku dhagaysan doontaanna hadduu sarreeyo u saamaxo kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle oo maanta kulan la qaatay dhallinyarada magaalada Beledweyn. Laamaha ammaanka magaalada Beledweyn oo ka hadlay xaaladda amni iyo weeraradii saaki ka dhacay magaalada Beledweyn. Beesha caalamka oo baaq u dirtay madaxda ku shirsan magaalada Dhuusamareeba. Midowda musharaxiinta oo ku baaqay shirka Dhuusamareeb inuu noqdo mid loo dhan yahay. Akhbaaraadka dibadda aad ku dhagaysan doontaanna warkayaga wuxuu noqonayaa militariga Myanmar oo xiray isticmaalka baraha bulshada.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, ay soo gelayso Jamcad, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha labaada, sanadkuna waa 2021-ka. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Waxaana idiin ambaqaadaya anigoo Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Aynu ku bilownay magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo kulan la qaatay dhallinyarada magaalada Beledweyn, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Ibraahim.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa kulan magaalada Beledweyne kula qaatay odayaal, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo waxgarada. Kulankaas oo looga hadlayay taageeridda maamulka, sii deynta dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira oo ku xiran magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo xaaladaha ammaanka ee magaalada. Kulankan oo ay ka qayb ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay dhalinyaradii kulanka kasoo qayb gashay, kuwaas oo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageeda ka codsaday sii deynta dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar ah, kuwaas oo ku xidhan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaan ka doorbidnay maanta inaan u imaano madaxweynaheena, aan dhahno: madaxweyne, haddaan dhalinyaradii nahay, horta hore haddaan naga aaminsaneed inaan xoog iyo qawax ku raadinayna, markaan xalaa jecelnahay, xalkan aduu ku jiraa. Waana filayaa qof adiga kaa xageeya ama kaa dambeeya wax xalli kara inuusan jirin. Adaa nuu matalo gobolka Hiiraan, inaa nuu matashid oo wax alaalo wixii maqan oo adiga aa og tahay, waxaysan dadkan ogeyn inaa ogtaha macquule. Caasimad keliya ma maqna, caasimad dad inaga dhexaysa, laakiin wax badan ha maqan oo aan caasimad ahayn oo adna ogtaho kugu maqaale. Marka waxaan filayaa in wax maqanne si adiga kalsooni ku dheehan tahay, si adiga kaaga daba fariisano.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa madaxweynaha casuumaaddan noo fidiyey maantay in aan isxog wareysano, maadaama aan ognahay magaalada xoogaa inay taagtaag ay ka jirto. Ka dhalinyar ahaan wax waa la diidaa, waxna waa la yeelaa. Ma xumo in wax la diidaa, laakiin wixii la diiday in la xalliyaa waa muhiim.
Dhallinyaraan nahay, dhallinyarana siyaasadda shaqo kuma lahan. Annaga siyaasadda waxaa nagu matalo dadka markaas xilka haayo iyo odayaasha dhaqanka. Waxaan ka rabnaa inay odayaasha dhaqanka wixii annaga naga maqan ee guud ahaanay naga maqan yihiin. Waxaan u daba fadhiisanaynaa dadka madaxda ka ah Hirshabeelle oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaanada.
Ka soo jeedo beesha wax tabanayso.
Dhalinyar ahaan marka waxaan leeyahay inaan u istaagno in marka hore aan la shaqeyno maamulka, wixii jiro oo la tabanaa oo aan ognahay qaybo ka midana maamulka oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha sharci dejinta inaan u daba fariisano.
Guuxa aan kula wadaago, haddana waxaan soo jeedi lahaa tala ahaan oo madaxweynaha aan soo jeedi lahaa in oo runtii dhabarka u xirto tabashooyinka jira, oo runtii aan ognahay in waxyaabo fara badan iska jiraan, nabadoonnimo horena lagugu yaqiinay oo meeshaan meel aa ku cusub tahay maaha.
Sidoo kale kulanka intii uu socday waxaa ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnadii kulanka kasoo qayb galay iyo sidoo kale xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle.
Maanta aad ayaan u bogaadinayaa intan oo dhallinyaro ah oo garatay inay difaacato mustaqbalkeeda. Waxa maanta dhacay wax laga yaqiiqsooday ahaayeen. Weli anigu ma arag mana maqal xaafad dad shacaba degan yihiin oo rayada oo ilmo iyo caruur iyo naaga degan yihiin oo baasuukayaal iyo BKM ay ka dul dhacayaan.
Si loo sii waday, ugu dambeyn waxay gaartay in xabad saba lagu dhufto daraawiishta. Wixii dhamaa meesha kusoo urureen ama marka nimankaa saxabayaashayna in xabad saban ay ku dhacdo daraawiishtana waxay noqonaysaa, waad dareemaysiin, annagoo ciidan haysano, annagoo teetal dowladnimo hayno ayaa 2 bilood meeshaasay joogeen oon ilaalinaynay dowladnimada Hirshabeelle iyo midda Soomaaliya. Haddana waxaa intaas la diidaa inay wax dhintaan.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadlay oo soo xiray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageeda, isagoo sheegay in tabashada dadka reer Hiiraan ay u baahan tahay wadahadal iyo farsamo hoose, isla markaana aysan suurtagal ahayn in bulshada gobolka Hiiraan diidaan wax wadahadal ah, isagoona dhalinyarada ku bogaadiyey inay taageeraan maamulkooda.
Waxaan rabaa inaad nagala shaqaysaan mas-uulkiina yaan nahay, intii Alla loogu talagalana waa hanayna. Waxaan idiga codsanaynaa in lagala shaqaysaan dowladnimo danihiin aan uga shaqaynayn. Dowladdan aniga madaxda ka nahay iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo aniga madaxda ka nahay iyo shaqada laga heli doono heer gobol iyo heer degmo iyo dowlad goboleedka, qofkii dowlad goboleedka iyo dowladnimada la shaqeeyaan.
Waa tahay, codkaas wuxuu u dambeeyey warbixintii uu nala socodsiinayay wariyahena Maxamed Ibraahim oo ku saabsanayd madaxweynaha ku-xigeenka Hirshabeelle oo la kulmay dhalinyarada magaalada Beledweyne. Lamaha ammaanka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee magaalada iyo weeraradii subaxnimadii saaki ka dhacay magaalada Beledweyne. Warbixintan waxa ay nala socodsiinaya waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Dagaal kooban oo aroornimadii hore ee saaka ka dhacay xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne una dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo kasoo horjeeda hanaanka loo maray maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Hiiraan. Abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga Soomaaliya, Jenaraal Saalax Yacquub, ayaa faahfaahin wuxuu ka bixiyey dagaalkii koobnaa ee aroornimadii hore ee saaka ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in ciidamada ammaanku ay wadaan howlgal lagu xaqiijinaya ammaanka, isla markaana magaalada ay ka saareen ciidamadii saaka weerarka kusoo qaaday.
Ciidamada qalabka sida dhammaan waa iska diyaarsanaayeen. Mar alle markaan meeshii ku dhaqaaqnayna isla markiiba waa cararay. Haddana waa lagu daba maqan yahay oo dhammaan ciidamadii waa ku maqan yihiin. Buuruhu galay. Insha Allah haddii Ilaahay idmo waa lasoo qaban doonaa oo isaga u malayn maayo inuu sina ku badbaadayo.
Jenaraal Saalax Yacquub, abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidamada dowladda Soomaaliya, ayaa digniin u jeediyey Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud iyo ciidamada uu hogaaminayo, waxaana uu sheegay in sharciga la hor keenayo.
Marka annaga haddaan tallaabo qaadayna, tallaabo adag oo aan dib dib usoo laabanaynan qaadayna. Haddii gacanta loogu dhigo sharcigaa la horgeynaa, wax kaloo loo geysanaya ma jirto. Meeshaan nidaam iyo sharciyaa jira, nidaam dowladnimaa jira. Iska dhaaf isaga hadda muxuu ahay laba dowladood oo ajnabi kale oo dagaalamaysaa maxaabiistii lasoo qabtaanba la dilayn. Sharcigaa la horgeynaa, sharciga wuxuu ka helo un leeyahay.
Dhanka kale, isku day xiriir oo aan la sameeyey Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ciidamo taabacsan saaka ay soo weerareen magaalada Beledweyne imaysan suurtagelin, inkastoo dagaal kooban oo ciidamada dowladda iyo ciidamada taabacsan Jenaraal Xuud uu ku dhex maray magaalada Beledweyne, walow dagaalkaasi uu ahaa mid aan geysan wax khasaare ah.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan warka habeenimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Bal markana midowda musharaxiinta oo ku baaqay shirka Dhuusamareeb inuu noqdo mid loo dhan yahay, sida uu tafaasiishan warkan oo ku faahfaahinayo Yaasiin Cali Axmed.
War-saxaafadeed ka soo baxay midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ayaa waxay ku baaqeen in shirka Dhuusamareeb uu noqdo mid loo wada dhan yahay, si go'aanada ka soo baxay u noqdaan kuwo wada ogol ah, islamarkaana la meelmariyo, matali karana rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale war-saxaafadeedka ka soo baxay midowda murashaxiinta xilli uu markaasi gabagaba marayo shirka magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu xusay in markaasi goluhu uusan aqbalaynin dalka inay xukumaan shakhsiyaad iyo hay'ado muddaxileedkooda uu dhammaaday, siday hadalka u dhigeen. War-saxaafadeedka ka soo baxay midowda murashaxiinta ayaa waxay eedeymo dusha kaga tuureen dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana hogaanka uu hayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Gudoomiyaha midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ahna madaxweynihii dowladii ku-meelgaarkeeda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa warfideenada la hadlay.
Shirarkeena isdaba jooga ahaa beryahan waxay ku saabsanaayeen marxaladda kala guurka. Runtii madasha murashaxiinta waxay aad iyo aada uga xun yihiin in wakhtigii dowladda loo asteeyey uu dhammaaday iyadoon doorasha dhicin laguna heshin. Xilligan waxay ahaaday madaxweynaha doorashadiisa kaliya inay dhiman tahay ama ugu yaraan heshiis lagu yahay habka doorashada iyo wakhtiga. Qodobka labaad waxay ahaaday madasha midowda murashaxiinta maadaama ay yihiin dad xilal waaweyna dalkan ka soo qabtay haddana u taagan xilka madaxnimada inay qayb ka ahaadaan wadatashiga xalinta khilaafaadka ka jira habka doorashooyinka. Qodobka saddexaad, in dad badan oo kale oo saamiley ah oo ay ahayd inay ka qayb galaan aan laga qayb gelin, oo ama ay ka mid yihiin guddoomiyaha aqalka sare iyo deegaanka uu mithalo iyo dadka uu mithalo iyo ururada bulshada iyo dad kaloo mudan inay qayb ka ahaadaan shirka. Qodobka afaraad, haddii uu dhammaaday muddaxileedkii dowladda, baarlamaanka waa soo dhammaaday, madaxweynaha xilkiisuna wuxuu ku egyahay 8 February oo saacado ay naga xigaan. Marka maadaama ay uu dhammaaday waktigii loo idmaday dowladda, wax walba oo tillaabo ah oo loo qaadayo hanaanka doorashooyinka waa inay ku beesgaraysnaadaan heshiis siyaasadeed oo ka turjumaya rabitaanka dadka Soomaaliyeed inuu ku beesgaraysnaado.
Beesha caalamka oo baaq u dirtay madaxda ku shirsan magaalada Dhuusamareeb. Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in muhiim ay tahay in dhammaan ka qaybgalayaashu ay si wax ku ool ugu qayb qaataan si loogu heshiiyo hirgelinta hannaanka doorashooyinka qaran, heshiiskaas oo dhowraya qaabka doorasho ee heshiiskii 17-kii Sebteembar lagu gaaray sanadkii 2020-ka magaalada Muqdisho. Saaxiibada beesha caalamku waxa ay soo dhoweynayaan kulanka dhexmaraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo shir uga soconaya magaalada Dhuusamareeb, waxaana muhiim ah in dhammaan ka qaybgalayaashu ay si wax ku ool ugu qayb qaataan si loogu heshiiyo hirgelinta hannaanka doorashooyinka qaran, Heshiiskaas oo dhowraya qaabka doorasho ee heshiiskii 17-kii Sebteembar sanadkii aynu ka soo gudubnay lagu gaaray magaalada Muqdisho. Waxaan hoose ka xariiqaynaa in natiijo kasta oo bedel ah ka ah kii lagu heshiiyey, oo ay markaasi ka mid yihiin geedi socod kale oo aanan barba socda amaba doorashooyin qayb ah oo aanan loo dhammayn ama tallaabooyin kale oo aanan ahayn hanaanka doorashooyinka lagu heshiiyey, ay noqon doonto dib u dhac aanan heli doonin taageeridda saaxiibada, ayaa lagu yidhi. Akhbaraadka dibadda haddii aynu eegno, militariga dalka Myanmar ayaa xiray isticmaalka baraha bulshada. Dowladda militari amaba markaasi dowladda dalka Myanmar militariga ayaa waxa ay gebi ahaanba markaasi xayirtay isticmaalka baraha bulshada si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ee ka dhashay xarigga loo geystay hogaamiyihii lasoo doortay ee waddankaas. Baraha bulshada oo markaasi muhiim u ah isgaarsiinta dadka sida Facebooka waa adeega keliya ee markaasi bartirada dadka dalkaas oo markaasi gaaraya 53 milyan. Maamulka wasaaradda isgaarsiinta iyo gaadiidka ayaa sheegtay in xayiraadaha lagu sameynayo baraha bulshada ay sii jiri doonaan ilaa 7da Febraayo ee bishan aynu ku guda jirno. Tallaabadan lagu aamunsiinayo dhaqdhaqaaqa internetka ayaa yimid kadib markii ciidamadu ay markaasi xireen islamarkaana ay dacwad ku soo ogeen hogaamiyihii hore ee dalka Myanmar oo markaasi la sheegay inuu soo dhoofsaday qalabka isgaarsiinta. Guud ahaan inta aynu kusoo afmeeraynaa akhbaraadka habeenimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, waxaa farsamaynaya Kaafi Cusmaan Makaraan. Tan intaynu warkan kan xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.